Dabal qaybtan qaybta afraad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida wararkii ugu dambeeyay gaanka gaan. Waa 5-tii bishii Sebtembar. Waa Horfadhi Media. Qaybtan dabcan qaybihii kale wararka iyo xogihii waaweynaa daawadasha qiimaha leh kala soco Horfadhi TV. Turkishkana waxaa markabkoodii ugu horreeyey muddo 11 sannadood ka badan ku soo xidhay magaalada xeebta leh ee Xayfa ee dalkaasi Israel, iyada oo ay tani noqon doonto markii ugu horeysay markab dagaal oo dowladda dalka Turkiya leedahay uu gaadho xeebaha dalkaasi. Arrintan waxay timid kadib markii la sheegay in markabkani uu sameynayay waxaa loo yaqaano wareegga NATO ay ku sameyso dalalka ka agdhow ee madaqada badda Mediterranean-ka iyo kuwa kale, ama waxaa loo yaqaana dhaqdhaqaaqa ama wareegga ayaa Mediterranean Sea. Sidaas waxaa lagu sheegay war qoraal la soo qoray. Arrintana waxay imaanaysaa iyada oo 2010-kii ay ahayd markii weerarka aadka u culus ay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Yuhuudda ay ku galeen markab gargaar u siday deegaanka markaasi xayiran ee Qasa, halkaas oo ay dad badan ku laayeen, taasoo labada dal dagaal toosa ka dhex ridi gaadhay. Si kastaba ha noqotee, warkan qoraalka ayaa lagu sheegay inay arrintan ay noqon doonto mid lagu tilmaamay in ay wax ka bedeleyso wada shaqeyntii labada dal iyo sidoo kale isku soo dhaweyneyso dowladda dalkaasi. Lama yaqaano markabkeed intuu jeegi doono Turkiya. Israa'iil ayaan inta badan u ogolaanin maraakiibta dalalka kale, gaar ahaan kuwa Islaamka, inay kusoo dhawaadaan xeebaheeda si aysan xogo iyo weliba markaasi arrimo badan aysan uga helin ama aysan uga indhindheenin. Dabcan, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan hadalkiisii digniinta iyo hanjabaada iyo handadaada ahaa ayaa gilgilay dhammaan dalweynaha dalkaasi Greek, wuxuuna soo jiitay warbaahinta waaweyn ee dalkaasi. Warbaahinta waaweyn ee dalkaasi ayaa dowladda ugu baaqay in hadalka Erdogan aan la dhayalsan, kaasoo ay ku tilmaameen inay suuragal tahay inuu Erdogan habeen kusoo gudo sidii Ukraine ba loogu guday ee loo qabsaday. Islamarkaana waxa ay ku tilmaameen dhammaantood in hadalkii ahaa habeen ayaanu isbedeli karnaa, maskaxdeedu intay isbedesho aanu idinku soo guree karnaa, kadibna cagtaan idin mari karnaa, inaan hadal la dhayalsan karahayn. Warbaahinta kala duwan sida wargeyska afka dheer loo yaqaano Ta Nea Daily ayaa kamid ahaa kuwa ciwaanada waaweyn ka sameeyey oo yidhi madaxweynaha dalka Turkigu wuxuu si toosa u geliyey hadal madax banaanida iyo weliba lahaanshaha badda Aegean iyo jasiiradaha ku yaala, waxayna Ankara diyaar u tahay inay qaado tallaabooyin aan waqtigooda la aqoon. Qaar ka mid ah wargeysyadaas oo mid kamid a layidhaahdo Athens ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Turkigu uu sameeyey hadal iska cad oo kicina, sidoo kalena halis ku ah Athens. Efes News Outlet oo kamid ah warbaahinta waaweyn ee dalkaasi ayaa ku sheegay in ay tani tahay hanjabaad iyo handadaad toosa oo ah in la qabsan doono badda iyo jasiiradaha Aegean Islands. Sidoo kale, qaar kamid a dadka iyaguna sida weyn u taageera dowladda dalkaasi ayaa sheegay in ay u baahan tahay dowladda dalka Greek inay u diyaar garowdo dagaal uu soo qaadi karo Turkigu. Turkiga ayaa ku tilmaameen inuu yahay wadan halistiisa leh, islamarkaana aan la dhayalsan karin hadday hanjabaad soo diraan. Wargeysyada qaar kamid ah ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha dalka Turkiga uu qalbiga ku hayo laba arrimood oo waaweyn. Waata koowaad, waxay sheegeen in awoodda dalkiisa sii bulaalasa ay siinayso in uu sidan u hadlo, taasoo ka dhigan, ayay yidhahdeen, in uu wuxuu doono sameyn karo. Waa ta koowaad. Ta labaadna ay tahay, ayuu yidhi, cadhada faraha badan ee ka dhalatay iyada oo ay soo dhowaanayso 100 guuradii kasoo wareegtay markii Turkiga lagu khasbay heshiiskii Lausanne, kaasoo dhici doona sanadka dambe 2023, oo ay sheegeen in uu markan midyaha sii soofaysanayo si markaasi ay u fududaato inuu ka kac noqdo, dhammaanna uu banaanka u tuuro oo qashinka ku qubo, kadib markii heshiiskaasi uu 100-kii sannadood uu ka buuxsamay oo ka dhamaanayo. Heshiiskii treatyga noocaas ayaa 100 sannadood dhacayay, wuxuuna u eegayay markaasi in ay dowladda dalka Turkiga aysan ismici doonin wixii ka dhashay iyo wixii waagaasi lagu heshiiyey. Gudoomiyaha baarlamaanka Ciraaq ayaa isaguna ku baaqay in si wadanka loo xasiliyo islamarkaana siyaasadiisa loo dejiyo la qabto doorasho laga soo hormariyey xilligeeda, islamarkaana laga ballamo, taasuna ay noqoto, ayuu yihi, ajandaha qaranka. Maxamed Al Xabuusi ayaa sheegay in ay muhiim tahay in doorasho xilligeeda laga soo hormariyey dib la isugu yimaado si dalka loo hagaajo, wuxuuna ugu baaqay dowladda uu hogaamiyo kusimaha ra-iisul wasaaraha Mustafa Alkadimi in uu dalka u horaan qaado wuxuu ugu yeedhay doorasho mar kale dhacda oo dadka loo ogolaado bal inay iyagu doortaan, mar kalena la siiyo fursad laguna soo celi karo, ay yidhahdeen. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda doorashada qiimaha leh, shirkadaha waaweyn iyo warshadaha dalka Netherlandsna waxay qarka u saaran yihiin in ay xidhmaan, waxaana xidhmay kuwo badan kadib markii la sheegay in ay si weyn ay uga kaceen, dabcan ayaa layidhi, una tahli waayeen inay sii wadaan kadib markay waayeen tamar. Sidaas waxaa lagu qoray wargeyska loo yaqaano New News, iyagoo sheegay in ay shirkado waaweyn oo dalka Dutchka ku yaala, Holland Soomaalida u taqaano, in aysan sii shaqey karin, gaar ahaan warshadaha ku shaqeeya dhinaca tabarta iyo kuwa kale ee laga dhaliyo dawooyinka nuclearka iyo, waxay yidhahdeen, agabka oo kala duwan. Waxay ku tilmaameen in arrintan ay tahay dhibaaxadii ugu weyneed ee dhinaca dhaqaalaha ee dalka, tan oo ay ku tilmaameen inay sii socon doonto haddii dowladda dalkaasi ay go'aansato.
Inaysan wadamadaasi uga soo jimcin furitaanka shidaalka. Dalka la yihahdo Ruushku wuxuu u muuqdaa wadamadii reer galbeedka inuu ka badiyey sida muuqata. Amaanaal.